Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Surub wacaasan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sportska ugu dambeeyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noola gareeye, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisin. Ciwaanada waxaa haysta Messi. Kadib markuu guuleystay koobka adduunka, wuxuu haatan gacanta ku dhigay bilad kale oo ka maqneyd oo dabcan loo yaqaano BBC Sports Personality World Sports of the Year, ama dabcan waxaa la siiyaa ciyaartooyda ajaanibta ah sportska qaybihiisa kala duwan sanadka wacdaraha dhigaan oo aan dabcan gudaha Ingiriiska ku dhalan. Dabcan waxaa jirta BBC Sports Personality oo la siiyo ciyaartooyda Ingiriiska ah, iyo mid waxaa jirta ajaanibta la siiyo. Saa darteed waxay ku guuleystaan ajaanibta, waana biladii ka maqneed. Saaxiibada qiimada, BBC da biladan bixinteeda waxay bilaabeen tan iyo sanadii 1960-kii, waxaana la siiyaa markasta 12-ka bilood kalendarka shaqsiga wax layaab leh kubadda cagta ka sameeya. Messi wuxuu ku hantay biladan qaaliga ah in dabcan uu ka caawiyo xulkiisa Argentina ku guuleysiiyo koobka adduunka, waxayna u ahayd markii ugu horeysa World Cup uu qaado. Ciyaaryahankan starka ee tayada wanaagsan, 35 jirka ah, 36 sano kadib ay Argentina kula guuleystay koobka adduunka. Sidoo kalena wuxuu ka tirsan yahay kooxda Paris Saint-Germain, asigoo 7 gool shabaq gaarsiiyey World Cupka. Sidoo kalena wuxuu kasoo muuqday koobkiisa adduunka shanaad ayuu kasoo muuqday. Messi waayihiisa ciyaarad wuxuu shabaqa gaarsiiyey 793 gool, isigoo dabcan 1000 kulan ka badan ciyaaray. Waxaa u diiwaan gashan CV-giis marka la fiirso 7 jeer Ballon d'Or ku guuleystay, 4 jeer oo Champions League qaaday, hal mar oo ku guuleystay Copa America, 10 jeer oo qaaday Liga Spain, sidoo kale hal marna wuxuu ku guuleystay tartanka loo yaqaano French Ligue 1. Sidaa darteed marka Messi biladii ka maqneedna ugu dambeyntii gacanta ayuu ku dhigay. Saaxiibada qiimaha badan, bilada markii aan fiirna BBC da bixiso Sports Personality of the Year oo gaar ahaan kuwa ajaanibta ama overseaska ama foreignka la siiyo, waxay soo bilaabay sanadii 1960-kii. Football markii la dhaho, waxaa dabcan ku guuleysteen shan qofood bisa ku guuleysteen. Dabcan Messi aan noqonaya qofka shanaad, wuxuuna iska barbareeyay Cristiano Ronaldo. Meeshii Ronaldo ku jiro in Messi uu kasoo muuqdo jeceliya. Saa darteed Ronaldo biladan wuxuu qaatay 2014 asigoo Real Madrid joogay, markaasaana ugu dambeeyay qof dabcan kubadda cagta ciyaaro oo ku guuleystay. Kadib waxaa la siinaya shakhsiyaad kala duwan oo qeybaha sports dabcan kala duwan ciyaar, hadduu aan laha qabiibkii feeryaanka looga dambeeyay 2020 qaatay oo kale, Roger Federer ku jira tenniska iyo rag badana ku jiraan. Saa darteed marka Messi ayaa ku guuleystay 2022 BBC da balada ee bixiso. Markaan dib u laabano 2002-dii oo kalean soo qaadan karnaa Luis Nazario da Lima Ronaldo, markuu ka caawiyay Brazil ku guuleysiyo koobka adduunka, asigana waa la siiyey. Waa shaqsigii saddexaad saas ku haystiin oo kubadda cagta ciyaaro. Haddaan gadaal sii aadna, labada legendiya soo baxaya, ninkii ahaa dabcan Pele oo the Great Brazil dabcan ka caawiyay ku guuleysiyo koobka adduunka 1970-kii markuu u qaaday. BBC waxay siiyeen Sports Personality of the Year, shaqsiga sportiska kubadda cagmaana sportiska iyadoo la ciyaaro codeynta guud ee la sameeyey ayuu Pele ku guuleystay. Sidoo kaleetana qofkii ugu horreeyay kubadda cagta ciyaaro oo biladan qaatan wuxuu ahaa Eusebio oo Portugal u ciyaari jiray, kaasoo geeriyooda oo koobkii adduun 1966-dii asagoo dabcan Bortuqiiska hogaaminaya wacdaro ka dhiga 9 gool shabaqa gaarsiiya, ku guuleystay kabaha daabka, inkastoo Portugal semifinal lagu reebay. Saa darteed marka biladan caanka oo laga soo bilaabo 1960-ka ilaa iminka ee BBC da bixinayso, gaar ahaan ajaanibta la siiyo, shan qofood keliya kubadda cagta ciyaarana ku guuleysta, waana ka dhawaajina. Messina marka waxay ka dhigantahay CV-giis halka bilad oo dabcan ka maqneedna uu ku darsaday maalmo ka hor haddii koob adduun uu qaaday. Haddana BBC Sports Personality of the Year uu ku guuleystay, gaar ahaan qaybta ajaanibta la siiyo. Waxay ka dhigantahay marka asigii CR7 darajadan haatan isku mid ay ka yihiin. Aragtidiina ka dhiibta marka odagoo ciwaanada kusoo laabta toddobaadkan asigaa iska haysan doono, maadaama World Cup uu qaada, bilado badan waa la siin doonaa. Haddii aan fiirin sheekooyinka dabcan coveriska gudaha Ingiriiska, jaraa'idada waxaa soo laabanaya kubadda cagta kooxaha Carabao Cup is back. Iska ilow waxaa le wixii Qadar ka dhacay, iska ilow Argentina koobka qaadan, iska ilow Messi, iska ilow koobkii adduunka ugu saameynta badnaa taariikhan iyo finalkii dabcan ugu caansanay. Carabao Cup is action is back. Caawa la ciyaari doonaa wareegii 16aad iyo kooxaha kala duwan ayaa ciyaari doonaa. Sidaa darteed saaxiibada qiimaha badan, waxaa dabcan fiirinayna caawa kulamada jiraan anagoo covers soo laaban doona Carabao Cup keliya markaan eegno oo dabcan gudaha Ingiriiska laga ciyaara. Waxaa qeybka Milton Keynes oo qaabilaysa Leicester City, kulan bilaaban doona 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Newcastle iyo Bournemouth waxay iska hor imaan doona isla waqtigaas oo kaleeto. Southampton iyo Lincoln City isla waqtigaas oo kaleeto. Wolves iyo Gillingham isla waqtigaas oo kale ciyaari doonaan 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Aan sii wadna marka qodobada kale coveriska jaraa'idada ka muuqda. Waxaa qayb ka ah sidoo kale dabcan ku sugan Express oo kaleeto Messi oo diyaaradda la saaran koobkiisa oo gurigiisa u socdo, xilli Argentineska weli dabaaldeg ay wadaan. Marka sheekooyinka ugu muhiimsan waxay tahay football clubska oo la amba qaaday, gaar ahaan gudaha Ingiriiska, iyo Messi oo dabcan personal sports ku guuleystay iyo koobkiisa isigoo Argentina la aaday ciwaanada ugu badan gudaha Ingiriiska coveriska saaran. Haddii aan eegno qodobada gossipka, ciwaanka ugu horreeya waxaa qaadanaya wiilka mustaqbalka fiican leh Anthony Gordon oo 21 jir oo Ingiriis oo garbaha ka duul oo ka tirsan kooxda Everton, waxaa lagu wadaa qandaraas dheer inuu saxiixo 5 sano cusub qalin ku duugo, xilli dabcan kooxdiisa ay ka ceshanaysa naadiga Chelsea, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale, N'Golo Kante, 31 jira, wakiiladiisa waxay dardar gelinayaan kooxda Barcelona inuu ku biiro markuu xilli ciyaareedkan soo ilaa si bilaash uu ku aadaa Chelsea uu ka tagaa. Wadaxaajood hordhac uu la gaaray ama heshiis hordhace Jannaayna Barcelona ku dhawaaqi doontaa Kante inay soo qaateen, sida Sport ay daabaceyso. Dhinaca kale, Paris Saint-Germain waxaa lagu wadaa inay Messi maalmaha nagu soo fool la fadhiistaan wakiilkiisa oo aabihiis ah si qandaraaska loogu dheeray, maadaama kontraktigiisa ku egyahay xagaaga nagu soo foolla, sida RMC Sport iyo Daily Mail ay daabacayaan. Dhinaca kale, FC Bayern Munich xiise gaar u qabtaa qaadashada goolayaal lagu magacaabay Emiliano Martinez oo 30 jire, kaasoo dabcan Aston Villa iyo Argentina ka tirsan, waqti fiicanna ku jiro, sida Media Food ee daabaceyso. Sidoo kaleetana Bayern waxay qalqaale ugu jiraan Yann Sommer oo 34 jir oo Swiss oo ka tirsan Borussia Mönchengladbach, maadaama Manuel Neuer lugta uu ka jabo Bayern waxaa qasab ku ah Janaayo inay qaataan goolaya cusub, sida Goal.com ee daabaceyso. Dhinaca kale, tababaraha Real Madrid Carlo Ancelotti wuxuu iska fogay sheekooyin ku aadan uu qabanaya xilka Brazil, wuxuuna sheegay dabcan inuu sii hogaamin doono kooxda Real Madrid oo hadda qorshe aysan ugu jirin xulka Brazil inuu qabto, siduu u sheegay Rai Radio, Daily Mail ee soo xiganayso. Dhinaca kale, Kylian Mbappe oo dabcan maanta 24 jir noqda waxaa lagu wadaa sida u dhaqsiya badan u qaata go'aan ku aadane inuu Paris Saint-Germain isaga tagayo, waxayna u badan tahay xilli ciyaareedka markuu soo idlaado inuu ku biiri doono Real Madrid oo xiise gaar u qabto, sida Sport ay daabaceyso. Dhinaca kale, Barcelona waxay ku kalsoontahay dhigeeda Celtic inay kasoo qaadan karto Josip Juranovic oo garabka midig daafaca kaga ciyaara Croatia, 27 jir ah, inkastoo Atletico Madrid ay ku haysato, sida Sky Sports ay daabaceyso. Dhinaca kale, agaasimaha ciyaaraha kooxda Napoli Cristiano Giuntoli gebi ahaanba wuxuu beeniyay sheekooyin ku aadan kooxda Newcastle Janaayo inay qaadan karto ciyaaryahankiisa garbaha ka duulay 21 jirka ee Georgianka ah Khvicha Kvaratskhelia, sida Sports Express iyo Fabrizio Romano ay daabacayaan. Dhinaca kale, Spurs waxay ku fikiraysaa qaadashada goolayaal lagu magacaabo Jordan Pickford oo 28 jiro Everton xulka Ingiriiska goosh u qabto, si uu bedel ugu noqdo Hugo Lloris oo 35 jiro xulka Faransa goosh u qabto, da'dana ka daba imaanayso, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, Arsenal waxay wadaxaajood la fureysaa toddobaadyada nagu soo foola ama bilooyinka nagu soo foola Bukayo Saka oo 21 jira, sidii qandaraas dheer looga saxiixilaa, maadaama heshiiskiisa uu ku egyahay xagaaga 2024, sida Caught Offside ee daabaceyso. Dhinaca kale, Zinedine Zidane waxaa lagu wadaa inuu aqbalo qabashada xulka Faransiiska, waa haddii Didier Deschamps uu shaqada isaga tago, sida Mundo Deportivo ee daabaceyso. Dhinaca kale, Arsenal waxay kusoo biirtay loolanka loogu jiro Matheus Cunha oo Brazilian weerar kaga ciyaara Atletico Madrid, 23 jiro suuqa yaallo, inkastoo ay ku haysato Leeds United, sida Goal.com ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Chelsea waxay kalsooni banaan ku qabtaa qaadashada Josko Gvardiol wax kastoo dhaco. Dabcan Blues waxay 20 jirkan nagama fakan doono, sida 90 Minute ee daabaceyso. Sidoo kale Chelsea waxay kusoo biirtay loolanka ugu dambeeya loogu jiro Youssoufa Moukoko, 18 jir ah, kaasoo qandaraaska kula jira kooxda Borussia Dortmund ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Chelsea waxay Dortmund ku dhahday wiilkan Janaayo naga iibsada, halkii uu dabcan xagaagan bilaashna kaga tegi lahaa, sida Give Me Sport ay daabaceyso. Dhinaca kale, Inter Milan waxay rajeynaysaa inay si bilaash ku qaataan Roberto Pereyra oo 31 jir oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Watford, qadka dhexana ka dheelo, maadaama Argentineskan qandaraaska kula jiro kooxda kubadda cagta Udinese ku dhamaadka xilli ciyaareedkan, Watfordna amaah uu kula joogo, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Bal markaana taga dhankaasi gudaha Faransiiska, jaraa'idka caanka ee L'Equipe maxay daabacayaan? Waxay coverka siiyeen Benzema iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Didier Deschamps kala tagooda. "Stay or go" ka dhacday, ama joog ama bax. Wuxuu leeyahay Benzema, aniga xulka waa ka fariistay, sida dabcan cover ku daabacan dhankaasi L'Equipe. "Rester ou partir" leeyahay. Dabcan meeshaan baryahan Faransiisaan barnaynaa, laakiin waxaa laga wadaa "stay or go", ama joog ama bax. Wuxuu dhahay Benzema xulka waa ka fariistay. Waan ka warqabnaa, xalay aan ka sheekeysanay in Benzema xulka uu ka fariistay. Marka Benzema wuxuu leeyahay Deschamps ha idin jooga Faransa ama ha idinka taga, idinka idintaan. Anigu wuxuu dhahay xulkiina waa idin macsalameeyey, hadda kadib damac dambe igama jiro, ka dhawaaji inaan xulka u ciyaaro. Waxay kaloo L'Equipe dabcan soo qaateen in ciyaaryahanka lagu magacaabo Kingsley Coman iyo Aurelien Tchouameni oo rigoorooyinka khasaariyeen lagu qaaday weerar cunsuriyad ku dhahan. Xitaa waxay leeyihiin L'Equipe waxaas wax la aqbali kara maa, maadaama 4 sano kahor koobka ay qaadeen Faransiiska, taageerayaasha waa inay qancaan, koob waa la iska qaadaa, weliba rigoora looga qaaday in wiilasha aflagaada loo geysta ma ahan. FC Bayern Munchen xitaa dabcan way soo hadleen, waxay dhaheen Coman waa ku garab taaganahay, kubadda cagta cunsuriyad meel ay kaga jirta ma lahan. Real Madrid xitaa waxay dhaleeceen Faransiiska weerar ku qaadeen Tchouameni. Saa darteed waxaa le marka ceeb xoogan ay ku taageerayaasha Faransiiska dhexda kaga jiraan, marba haddii koobka rigoore looga qaaday wiilashii khasaariya mustaqbalka leh inay aflagaado u geystaan iyo cunsuriyad isugu daraan wax la aqbali kara ma ahan. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ugu dambeyntii leeyihiin Kylian Mbappe 24 jir maanta noqonaya, maxaa laga filan doonaa? Inkastoo ninkan uu sii dhahay xulka Faransiiska uu sii ciyaari doona waana soo laaban doona, niyadjabka World Cup meela iska dhigay. Waxaa le hadda waxaa bilaaban doonta sheekada mustaqbalkiisa, Paris ma sii joogi doonaa mise wuu ka tegi doonaa? Doodaasaa bilaaban doonto. Dhankaas iyo gudaha Spain markii aan tagna, jaraa'idada maanta inta badan waxaa ka muuqdo Messi iyo xulkiisa dabaaldegayaan iyo sheekooyin kaleeto. Haddii aan ku bilaabay jaraa'idka caanka Sport, waxay leeyihiin Campione di Tutto, wax u dhiman male, koob kasto totalka uu qaata Messi, hadduu ahaan lahaa koob adduun, Ballon d'Or, horyaaladii, Copa America, wax kasta, Champions League. Waxay leeyihiin marka odaga Bononi waa soo gabagabay, wax dambe u hara ma lahan. Messi wuxuu sheegay kubadda cagta inuu sii ciyaari doono dhanka xulka. Sport waxay leeyihiin garow Messi uu leeyahay hadda kadib xulkiisa pressure badan ma saarno, wuuna iska baashaali karaa, jaraa'idkan ka dhawaajiyay. Marka waxay leeyihiin Messi wuu soo xiray cutubkii baahida uu qabay, koob kasta ugu jiray halgan. Hadda kadib waxay leeyihiin kubadda asigoo relax dareemaya ayuu ciyaari doonaa. Sidoo kale Sport waxay leeyihiin dabcan ciyaaryahanka lagu magacaabo Frenkie de Jong si adag kaga shaqeynaya in Janaayo uu ku biiro Manchester United, xilli ay dabcan macalin Ten Hag wada hadleen, laakiin waxaa leeyahay kooxda United oo suuqa taala mustaqbalkeeda la ogeyn, lama garan kara haddii xilli ciyaareedku meel dhexmaray ciyaaryahankan lacag adag ee Barcelona kaga soo qaadan doonaan. Dhinaca kale Mundo Deportivo ayagana waxay coverka siiyeen odagii oo flight u saaran dhankaasi Buenos Aires. Hadda waaba taga, laakiin sawirkan waxaa waaye saacado ka hor waaye, oo waxay leeyihiin dabcan Messi oo koobkiisa wato diyaarad sii saaran flightka ayay soo qaatay. Messina dabcan waxaa jirta sawir uu soo dhigay koobka adduunka markuu ku guuleystay, dabaaldega uu sameynayo Instagram wuxuu noqday sawirka taariikhda like ugu badan la saaro sporti ah, in ka badan 45 milyan oo qofooda like saareen. Wuxuu rikoor ka jebiyey CR7 iyo markuu dabcan Manchester United noo imaado ku dhawaaqay ama ku soo laabtay 41 milyan like saartay ayuu score ka jebiyey markuu Messi uu soo dhigay dabcan Instagram-ka isagoo World Cup ka haysto iyo dabaaldega uu sameynaya. Saa darteed waxaa leeyahay marka Messi haatan weli ciwaanada kubadda cagta u haystaa. Dhinaca kale shabakada caanka AS markii aan fin ayagan waxay coverka siiyeen Messi iyo sidoo kale dabcan Mbappe oo dhabarkiisa aadiyeen. Waxay leeyihiin waa laba gigantic ah oo awood badan aan loo dhowaan karin, maadaama wacdaro waali ay ka dhigeen World Cup-ka. Waxay leeyihiin dabcan Messi ugu dabaaldeg wuu farxay, Mbappena wuxuu la kulmay niyadjab, laakiin waxay leeyihiin labadan inay sii wada shaqayn doonaan dhanka Paris Saint-Germain haatan laga doodaa. Messi qandaraaskiisa waxaa ka harsan wax ka yar 12 bilood, Mbappena markastuu ku celcelinaa kooxdu waa isaga tagaa. Saa darteed waxay labadan dabcan niyadjabkii dhexmaray dagaalka misko ilawi doona xilli ciyaareedkan Paris Saint-Germain guule dabcan mala qaybsan doonaan tartanka, sidoo kalena seasonka ma noqon doonaa midkooda ugu dambeeya mise way sii wada joogi doonaan? Waa su'aal dabcan maamulka Paris kaliya ay ka jawaabi karaan. Waxay kaloo shabakada AS coverka waxaa ka siiyeen Karim Benzema ku dhawaaqay inuu xulka isaga fadhiistay. Macsalaam oo dhe Francisco idiin daayay xulkiina dhan. Ugu dambeyntii shabakada Marca markii aan firin waxay coverka siiyeen abaalmarinada kala duwan ee gabdhaha dabcan siin horyaalka Spain, maadaama xilli ciyaareedka hore dabcan ay ku guuleysteen Barcelona, gabdhaha Barcelona ugu badnaa biladaha la baxshay. Meeshan waxay ku bixiyeen dabcan Pichichi Trophy la baxshay gool dhalinta, Zamora la baxshay goolaha ugu fiican, difaacyadii kooxda ugu fiicneed, macalinka ugu fiicnaay. Horyaalka heerka koowaad ee dabcan gabdhaha ama hablaha Spain ayaa xalo waxay u ahayd Marca inay xaflad u qabteen bilado kala duwan ee guddoonsiiyeen. Sidoo kale waxay coverka wax ka siiyeen Messi oo waxay leeyihiin weli mundiyaalaha dunida isaga haysta, maadaama uu ku guuleystay koobka adduunka, sidii sare loogu qaaday ciyaartooyda sare ugu qaadeen ayuu haatan ugu sarreeya kubadda cagta leeyihiin. Ugu dambeyntiina waxay soo qaateen Benzema iyo Deschamps oo kala tageen, ayadoo Benzema si niyadjab ku dhahan xulku kaga fadhiistay. Dhankaas iyo Talyaaniga aadayna, maxaa maanta sheekooyin la hadal haya? Jaraa'idka caanka markii aan fadhiya La Gazzetta dello Sport Milan ka soo baxaan waxay cover ka siiyeen Stefano Pioli. Macalinkan wuxuu leeyahay waxaan ku riyoonaa Yurub inaan hanto. Wuxuu leeyahay ma Euro Milan, Milanteeda Yurub yoolkooda yahay. Wuxuu dhahay Champions League waa qaadi karnaa, sidoo kalena wuxuu dhahay horyaalka horumaraan ka sameyn karnaa. Inkastoo Spurs ay sugayso Stefano Pioli bisha February, haddana wuxuu leeyahay kooxdaas waa iska manage garan karnaa, waa sii socon karnaa. Sidoo kalena wuxuu leeyahay aamina horyaalka loolankiisa, wuxuu dhahay Milan ma aysan ka harin. Sidoo kalena wuxuu macalinkan garab istaagay wiilka Belgiumka Charles de Ketelaere. Wuxuu dhahay haddii ku adkaato wareegga horyaalka inuu kooxda la qabsado, hadda waxaa macquul ka dhawaajixay nambarka 9 ama weerarka inaan ka ciyaarsiino si wuxuu dhahay Charles de Ketelaere kooxda u caawiyo. Kadib waxay qodob ka soo qaateen Sinisa Mihajlovic oo kumanaan kun oo dabcan reer Romanista sagootiyeen macalinkii dabcan kooxda Bologna geeriyooday, meedkiisa la geeyey Roma, kadibna dabcan kumanaan kuna halkaas ku macsalaameeyeen. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen xaaladda caafimaad oo laga diyaarinaya Gianluca Vialli, weeraryahankii hore dabcan Sampdoria iyo Chelsea, Juventus iyo xulka Talyaaniga oo dhowaan qaybka macallimiinta Talyaaniga oo la shaqeynaya Mancini, mar labaad isbitaal ku laabta London uu ku jiraa, wuxuuna la dagaalamaa kansar ayuu la dagaalamaa. Kadib waxay dhaheen boqor Messi hadda kadib Maradona magaciisa lama sheegi doono, adiga lagu sheegi doonaa. Waxay dhaheen Qatar waxaa lagu xasan doonaa wacdarihii ka dhacay iyo siduu Messi ku noqdo kingi ooyintii. Waxay dhaheen CR7 iyo waxay dhaheen Jarmalkii flop ka noqdeen, iyo xitaa waxay dhaheen Qatarkii martigeliyaasha iyagana flop noqdeen. Laakiin waxay dhaheen Talyaaniyo koobkan adduunka wuxuu ahaa kiin in kugu dambeeya daawanaysin, mar dambe yeesan nagu dhicina jaraa'idkan leeyin inaan koob adduun daawano ee isku diyaariya tartan kasta hadda kadib inaan ka soo muuqatiin. Corriere dello Sport markaan eegno waxay ayagana dabcan wareysi gaar la yeesheen ninka lagu magacaabo Gianluca Raspadori. Wuxuu leeyahay isku wadaataan ama horyaalkan waa qaadi doonaa, waxaana u qaadaynaa Maradona dartiis. Sidoo kalena weeraryahankan wuxuu dhahay dabcan kooxda Napoli way dagaalami doontaa, horyaalkan ayadaa qaadi doonta. Wuxuu dhahay waxaan ku faraxsanahay Victor Osimhen kooxdan uu hogaaminaya. Wuxuu dhahay daqiiqado kooban xitaa haddaan ciyaar dhibaato uma arki, waxaa ii muhiim oo ka dhawaaji Raspadori xilli ciyaareedkan horyaalkeena ku guuleysano. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Messi Oo dabcan waxay dhaheen Buenos Aires ku laabtay xilli si aan caadi ahayn ninkan loo soo dhaweeyey. Sidoo kale waxay soo qaateen Sinisa Mihajlovic oo kumanaan kun oo Romanis dabcan sagootiyeen, xitaa macalinka xulka Talyaaniga Roberto Mancini wax ka mid ahay meedka naxashka iskalgeliy wax ka qaaday. Saa darteed waxay leeyihiin nin weyn ayaa naga baxay ka dhawaaja Talyaaniga. Mihajlovic inkastoo Serbian u ah macalinkan Bologna hogaaminaya kubadda cagta Talyaaniga kusoo raaxaystay, ciyaartooy ahaan jiray. Saa darteed waxay leeyihiin Talyaaniga Mihajlovic annagu naga baxay ee Serbia ma uusan ka bixin. Ugu dambeyntiina Corriere dello Sport waxay leeyihiin aaladda loo yaqaano semi automatic technology robotka oo la adeegsanayay jiibka banooniga ku dhex jira oo sheegaysay VAR-ka offside inuu qof ku jiro iyo inuusan ku jirin 20 second keliya ku sheegayso World Cupka dabcan si qurux badan lagu soo agaasimay. Champions League dabcan qeybo kamid xilli ciyaareedkan lagu qabtay. Waxaa la leeyahay Serie A Talyaaniga la keeni doona aaladan laga bilaabo 27 Janaayo sanadka cusub. Tuttosport waxay leeyihiin Di Maria soo qaateen, waxay leeyihiin haddaa Argentina ka farxisay markeena Juventus ka farxiyay. Dabcan jaraa'idkan le maadaama Torino ay kasoo baxaan kooxda iyo macalin Allegri waxay ka rajeynayaan Angel Di Maria sida u dhaqsiyaban Juventus inuu kusoo laabtay asaga iyo Leandro Paredes, labadan world champion eh, sidoo kalena ay ka caawin Juventus xaaladda ay ku jirta ka saaraan, horyaalkan ay u qaadaan. Marka waxay leeyihiin Di Maria haddaa Argentina ka farxisay, annagana farxad ayaan ka rabnaa. Halka Pogba le dabcan wuxuu diyaar noqon doonaa Janaayo. Saa darteed waxaa leeyahay marka toddobaadka ugu horreeya toddobaadka labaad Serie A Talyaaniga Juventus ma caawin doono. Sidoo kale tan waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen wiilka lagu magacaabo Iling oo Juventus sii joogi doono, qandaraas dheer oo saxiix wuxuu kontraktigiisa gaarsiiyey June 2025. Sidoo kale tan waxay qodob ka soo qaateen wiilka lagu magacaabo Rovella oo Juventus ka leed waxaa amaah lagu siiyey Monza. Wiilkan qadka dhexe ka ciyaara wuxuu caawin doonaa kooxdu iska leeyahay Silvio Berlusconi. Ugu dambeyntiina waxay leeyihiin saaxiibada qiimaha badan Sinisa Mihajlovic reer Talyaaniya sagootiyeen, Romanisco idila sagootiyeen. Weliba waxaa la sheegay kumanaan kun oo waxaa isku soo baxeen fagaaraha dabcan bartamaha Roma, 3000 ilaa 5000 oo taageerayaal ayaa sagootiyeen Mihajlovic oo good bay dheheen. Waxay sidoo kale jaraa'idkan leen ugu dambeyntii semi automatic offside-ka ayaa Talyaaniga laga hirgelin doonaa 27 Janaayo. Waxay leeyihiin muran badan wuu yaraan doonaa, waqti badanna ma dayacmi doonay ka dhawaajiyeen. Guud ahaana barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobadii sports ugu dambeeyay intaasaan kusoo ilinaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.